Iyo dad asaabe baawursho wedadan gurigiinku kooyan. Asaabtas may haytay Abdileede Eedin Yaabow langle eraw, Alew Boorow langle eraw. Meeloonte geedka walaago muqaayee jarte hakalay lieri kahi maalhaad ma goboysina may liijiyey guruushiina Maalang Nurow. Haddii meeliliseedi Shiino oo eedan dardaaramaw badbaado Koonfur Galbeedana na ere sa'adan aliley madaaweynahan waqtishay dhammaadi ciidamo anihaay hubna anihaay rasaasti tumunsina liku dagaalama fadin anihaay leh. Anu ku tiragalkay mahayna madi ana meeliseedi kaamira ii dhiidi ya maynagaday shaki. Gelin dambe walbay guriga farkeeti madii taraafikada la maraay ya hanagadi idakooy si ana geey idunkooy lama i tumunsa makan ida jiifi hamiin bari geeki geeje saasahayti makan walaagya ku fikiri. Hatana nimankii saaxiibaday hayanglay mobile anung ay saaray geeje bahay meeliyaseedi. Haddii ana meeliseedi Kabtan Ali Warsame langleyinga $50 beesee mobeelka iinku shibi. Markaasba 50-ka tabartiyo yahayti $30 logo jaamacad jaroba madaas ingemidi 20-ka ilaalaana hataba sidiyaanka jaran mobeelka. Shiina Maalang Nurow meelo mas-uulinga ku gobdi lankaleeraw Isaa Muktar taliyaha ciidanka kuweeli taliyaha maaliidda namay kuweelay maalingeedan maaliidda kiigeenjeyna Kabtan Ali Warsamihay. Hamiin ana gurigaasayseedi gee ana seedi hergeli bari ala dareengi wala lahashidow la nagadi hanun gorina muwadine walbaar anun misku abuurna jaadkii aniiba gadaday isku laamayoo galay kuleeba godkun wal galay madii ada bato binaanka seeta makajarna ada tirona kaamirilikii aragi antilay igalay kooy noolali geeri lee megil walaagi goboda qaaday walaan shalay lutaaku seetay kooy intilay ku adkayso meeliya ku jari dhacdadiya meeli ku dhiidi dhibaatadaas mayninku lahaayay lankila eraw Shiine Maalang Nuurow sida lan sheegayu 500 qof iidan ee qaba tumunber hooli dagaalama rasaas ani haayan er ini jiisko ilan kofkayaw kala la usahaayona niin sheegi. Ana meele gurigaas madii ana seedi dada khudbo kijeedi dadka khudbo kijeediyan saraakiisha madaas usaan dooryahaayana meereena ciidamada amniga ilaaladan dareerta hal dhooy ashuuraha dowladaha hoos dadka ashuuro qaadow hal arqadeeyoy dhibaato walaagila aragaw belidkan hal kusuubiyoy isbedel dhiyoy unumadan waa bagalnay muraad iirin galay masiibi magila fadaase tan waa bagalena kugubite iko ay mataba kaamiradun siinku dhiiday magil siinka agla badan sinjee galaaka ku jarnay horta walna nii khasabina mahayna hooba madoobininijeey inuuna dhimaastirana go'aanka nohay. Hatana dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane haddii i dembiidan una jeysini haddii niindila eed makaleh uni lutaanankalaseni langwiin baalagayahayni laakiin noonagati ini may fadaane hurnimadaana dibniniinsi laakiin may ba inis arago doogne lan Koonfur Galbeeda mu'aaradka ahale oo reewun e binaanga hasurumele haddii una goran wayno nin galanka lidagaalan shiidka lidagaalangno ba diyaarangena.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Horta barinaya ma barideen, Ilaahay xamdigiisi. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan ama jiran Ilaahay boogooda ha u dhayo, annagana Ilaahay hanoo naxariisto. Walaalayaal, waxaanu aadaynaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Dadku war bay sugayaan, shirkii maamul goboleedyada xagguu marayaa? Jawaab baana laga rabaa annaga ka warbaahin ahaan. Horta shirka xalaytoole waa laysku dhafray.
Xalay annagana waa dhafarnay, iyagana way dhafreen, waa la ismari waayey. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shirkaasi xalay waa la isku mari waayey, waa la isku rafaaday, waa la isku baaba'ay. Waagii baa u qarxay, indha gududsi bay aadeen, waa la isku soo noqday. Maanta shirkii waa la galay, hadda ayaa lagu kala booday, waxaa lagu jiraa break. Sidaas in lagu dhammayn doono iyo in laisku soo noqon doono ma garanayno, laakiin waa la kala booday, waa la isdagaalay. Villa Soomaaliya way karkaraysaa. Ey baa lu geliyey meeshaas, ey ayaa lu geliyey. Saadaasheenna awal waxaanu sheegnay shirkan inaan lagu heshiin doonin bay u badan tahay ayaan dhahnay. Sidii baad mooddaa Ilaahay inuu ku wado. Maxaa marka lagu kala booday? Qodobka lagu kala booday waxaa weeye arrimaha faragelinta iyo ciidamada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ciidamadan jooji, gobollada aada macnihii ku siyaasadaynaysid, faragelinta stateka dhaaf. Maamul goboleed walba isaga ayaa xor u ah maamulkiisi. Farafaraynta jooji, xukuumadda farafaraynta waa inay daysaa qaybeeda kala duwan, xukuumaddaada ka adkaaw. Saasaa la isku dagaalay. Waxaana ugu weyn ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey oo nin Abgaala uu u dhiibay oo la yidhahdo Cabdixakiin, oo magaca dowladda wata, ilaa iyo 30 tegna ka ah, aaggan Janaale buundada xataa jebiyey oo gooyey ilaa iyo Marka, aaggan ciidamada magaca dowladda wata. Laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii beel ahaan ay ku adeeganayaan. Taasaa laga diiday, taasaa laga diiday, taasaa laga diiday. Lafta Gareen wuxuu yidhi iyo maamul goboleedyada, Lafta Gareen ciidankaas iga soo saar buu yidhi. Saaxiibow, aniga ma ogi, gobolkan anaa ka taliya, saar. Xasan Sheekh wuxuu yidhi guddi baan u dhisayaa. Qoorqoor wuxuu yidhi guddiga aad u dhisaysaa maxay tahay? Markaad geynaysay ma guddigaa u dhistay? Yaa kala tashatay? Sow ma geynin? Haa, ciidanka saar dee adeer, ha saar ciidanka adaa geeyaya, saar, stateka lama aadan tashanin. Marka arrimaha ciidamada iyo faragelinta ayaa la isku qabtay. Ballantuna ay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu faragelinta ka daynayo stateyada, saasayna ku yimaadeen markii hore, ballanqaadkaasuu sameeyey. Waad ogtihiin stateka Maryland keliya ma ahan, stateka hadda macnihii Puntland. Waxaad ogtihiin in nin gacansaar la leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid u kaambeengareeyey oo Ciise Maxamuud ah oo la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal in ciidamo uu qaatay, uu waddo goostay, isbaaro uu dhigtay oo qaaducu dariiqnimo uu sameeyey. Marka waxaan Baydhabo ka dhacaya Puntlandna waxaa wey way ka dhacayaan. Inay islahaayeenna waxaa daliil kugu filan maalintii Shaati Guduud International Airport ayaan qabsanay ay dhaheen qolyahan Damul Jadiid, waxayna ku dareen Garowana in ay qabsadeen, maleeshiyaad inay garoonka qabsadeen, Garowe in la qabsadayna way sheegeen. Marka nimankan macnihii siyaasadooda waxaa weeye waa fahmaysaa, meediyahoodaad ka fahmay. Marka haddana Baydhabo dabka haddii la geliyey, halka loo yaqaano Puntland niman maleeshiyaad bay u direen. Qaabkii mooryaannimada waa badbaado quruntay, waa qaabkii ma arkaysa macnihii jidka gooso, mariino gooso, Daljirka Dahsoon gooso, isbaaro. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba meeshuu tagaba balaayow dhigaa, sun buu dhigaa. Baydhabo markuu tegey isagoon la dhaarinin, la caleemo saarin buu tegey aan dhihi lahaa, sun buu kusoo dhaafay. Suntii waa taa hadda ay soo sundaacday oo ma arkaysa wasiirkii warfaafinta iyo kulli ay soo baxbaxeen. Hadda Qoor Dhuusamaree buu tegey, suntii waad u jeedaan. Puntland waa loo diiday, laakiin taransiiduu ku maray, suntuu ku dhaafay baa hadda macnihii jidka loo gooyey. Waxaa intaas sii dheer xataa Hirshabeelle dadkii la baabiyey waad ogtihiin. Meesha la yidhaahdo Dhulkan hadda Abgaalka uu degan yahay, Cadalle iyo dhulkan wuu tegey. Tegitaankii uu tegey, isbaaraan la diriraa buu yidhi. Isbaaro lama arki karo, guddoomiyaha maxkamaddan u saaray. Isbaaradii waxay badatay markuu tegey. Balcad keliya waxaa yaalla ugu yaraan 50 isbaara in ka badan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waa Abgaal, waa meeshii uu tegay waay. Dadkii way cabanayaan, baabuurta ma socon karaan, miciishad la isma gaarsiin karo. Ani horaan kuugu sheegay, ninkan macnihii xataa tala Abgaal hadduu ku socon lahaa dawey noo ahan laha. Abgaal maanta xaggee buu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Abgaal xaggee buu dhigay? Abgaal isbaaraan idinka qaadaa intuu yidhi, isagoo raba inuu baabi'iyo, isbaaradii kusii badiyey. Way isku qataarmeen dadkii, way isbaabi'inayaan, wuxuu u aabayeelaya ma lahan. Marka walaalayaal, horta shirkii saasaa loogu kala dhaqaaqay, la isma salaamin. Ha gafuurtuur baa hadda macnihii bows lagu kala galay. Ha shiraa rabtaa inaan kula socodsiino faragelintana istaydyadu waa kuwa daamiya Qoorqoor iyo ma arkayse Abshir Bukhaari tii dheerayd baa dhex martay. Xasan Sheekh Maxamuudna daraaddii 100% dhiigga 100 buu gaaray Qoorqoor. Nimankii Shabaabka aaday ee odayaashii Habargidir oo Saleebaan soo noqday ee Cadaado lagu xirxiray, stateka uu xirxiray, ayay u dacwoonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari iyo Damuljadiid. Waxay leeyihiin raggan Shabaabka u tegey soo daa aada xirxirtay Qoorqoorow. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud isagu fagaare ma ka yidhi qofkii Al-Shabaab u taga ama salaama ama u dacwooda ama gacansaar la yeesha ama guri laga ka kireeya la iigu imaan maayo, waa Al-Shabaab kale? Soomaaliyay markhaati ma ka tihiin madaxweynaha Soomaaliya inuu sidaa yidhi? Afkiisii ma ka yidhi? Idaacadda ma soo istaagay? Annaga markaasaan dhahnay ninkan dad gooniyuu rabaa inuu baabi'iye oo dhiiggoodu xalaaltaystee. War Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Shabaab ah. Markuu sidaa dhahay, Shabaabkii la qabto oo madaxtooye lagu qabto xataa iyagaa damiinanayay. Masaakiin waddada maraysa sida Maxamed Cabdi Islaaw oo kale oo Hillabi u dhashay oo naag wacayslaa qaba, islaantiisu ay qalan tahay, miskiinka oo ilmihiisii jikada ugu jiray una soo xamaalayay, miskiin wadaad Ilaahay ah ayaa inta loo qabtaa la damcay in lagu bedelo booskii. Kuwo badan oo masaakiinana waad aragteen iyagoo macnihii dembi aan lahayn jidadka intoo laga qabsaday in la rabay in la toogto oo la yidhaahdo iyagaa macnihii Shabaab ahaa ama faldembiyeed geystay. Shabaabkii rasmiga ay kuwii faldembiyeedka geystayna waa la daynaya. Marka walaalayaal, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor wuxuu kaga xanaaqay, wuxuu leeyahay waryaha Shabaabka lala dagaalamaan la leedihin, maana leedihiin? Ma waxaana leedihiin Shabaabka lama salaami karo, Shabaabka lama aadi karo, mana loogu imaanayo maana leedihiin? Shabaabkii macnihii sharcigaas aad ka soo saadheen adinkoo dowladda federaalka wata oo aanu qabqabannay, ma haddana na leedihiin nagu soo wareejiya? Maana leedihiin ma xiri kartaan? War idinkaaba Shabaaba, araadil baa tihiin. Dagaalka gacan buu gaaray. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa arrinta halkaasay maraysaa oo macnihii sheekadu waa hadha hadha. Shirkii waa lagu kala booday. Balcan baacuuri faragelin ma daynayno iyo waa daynaysaan, ciidanka naga qaada, istaydyada annagaa maamulna. Sheekada meeshaasay ku biyo shubatay. Soomaalida waxaa la rabaa inaan waxba loo qarinin. Idaacadaha wax badan bay idiin qariyaan, soo ma ogid? Laakiin annaga SMC haddaan nahay wixii jiraan idiin sheegaynaa. Idaacadaha waa loo diiday inay warka tabiyaan, horaa loogu goodiyey. Annagana macnihii salka guntiisii warka yaal Villa Soomaaliyaan idiin keennaa, fartaan idinka saarnaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira waaye arag siyaasi gobolka Shabeellaha Hoose Mayland u dhashay oo qadka maanta marti inoogu ah oo aan rabno shirkan inaan wax ka waraysanno fashilka qarka u saaran ciidamadan Shabeellada Hoose la soo geliyey oo buddhig waa dooda iyo Baydhabo waxa ka taagan. Haddii maqal uu jiro, maqal ma jiraa? Mana maqashaa mas-uul? Hallo, waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka culus, laakiin waanu sugaynaa biidni illaahi baari mas-uulkaasi si aan ma arkaysa macnihi waraysi xasaasiya aan uga helno haddii aan ishelno oo macnihii technolojiyadu Ilaahay amarkiis macnihii ay noo saamaxdo.
Marka si kastoo ay ahaataba, buddhigga waxaa weeye ciidamada iyo faragelinta, faragelimahan hadda ka socda hee gobollada, sida gobolka Shabeellaha Hoose, sida ma arkayse Baydhabo, sida Puntland, sida Galmudug, faragelin ba'an baa lagu hayaa. Sida waxaa faragelin lagu hayaa halka loo yaqaano xaggee, waxaa faragelin lagu hayaa xataa Hirshabeelle, Kismaayo la kadaalika. Marka maamul goboleedyadu wadkooda way arkaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye wuxuu rabaa nimankan inuu ka takhalluso. Isagu waa la wadaa, la taliyaal buu leeyahay, rag doonaya inay dhulballaarsi samaystaan ayaa meesha u fafadha. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mas-uul. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aad iyo aad.
Mas-uulow, shirka wuu socdaa, waana lagu kala booday. Ciidamadii gobollada la geeyey, siiba Shabeellada Hoose ayaa lagu kala booday. Uu yidhi Lafta Gareen, "Saaxiib, ciidamadan iga qaad, statekayga hal askari aniga aanan ogeyn ma joogi karo." Baydhabona dagaal baa ka dhacay. Xasan Sheekh waa la weydiiyey, wuu inkiray. Wuxuu yidhi, "Dagaalka Baydhabo aniga kuma lug lihi." Shalay markuu sidaa yidhi, xalay markay shirka fadhiyaan baws iyagoo ku jira ayaa fiidiyowyadii lasoo tuuray, oo ma arkaysa macnihii fiidiyowyadii lasoo bandhigay. Marka kolley qadka ayaa ka culus mas-uulkaasi. Waxaan rabnaa inaan ku noqonno su-aashana wuu la socdaa. Qad internet wanaagsan inuu helaan jecelnahay. Wakti badanna macnihii waanu gelinaynaa si wax badan ummadda Soomaaliyeed uu u faa'iideeyo. Waa nin xaqiiqada gobolka Shabeellaha Hoose og, meesha la isku haysta nin og, nimanka Xamar jooga maanta ku shirsan macnihi nin lasoo fadhiistay ah, macnihii kuwa mucaaradka nin garanaya, kuwa muxaafidka nin garanaya, Farmaajo nin garanaya, dowladnimada nin garanaya. Laakiin nasiibka hadduu na siiyo, qadka ayaa u wanaagsanaan doona. Waayo araggaasi ma arkayse macnihii xeeldheeraha ah, ma arkayse waanu ku daba jirnaa. Haddaan soo wareegto marka Qoorqoor iyo Abshir Bukhaari, gacanka hadal bay gaadhay arrintooda. Xasan markaa heshiis go-aan buu qaadan sidii Rooble oo kale. Maamul goboleedyadii wuu la heshiin. Markuu la heshiiyo, daqiiqada kadibna wuu ka baxaya. Markii la isku soo noqdo, saaxiibadiisuu qol la galayaa Damuljadiid. Markuu qol la galo, way soo cabaynayaan, way soo kaarikaynayaan. Shirki maamul goboleedyada markuu yimaado uu la fadhiisto, odaygii wuuba isbedelayba. Haa, faragelinta ma joojinaayo, ciidamada anaa geynaayo gobollada dalka, anaa madaxweyne ka ah, niiq niiq waxaasuu la yimaadaa. Marka waa la kululeeyaa, waa la kululeeyaa, wuu jilcaa, isagoo miskiinuu baxaa. Mas-uul, qadkaaga macnaa inuu kuu ficnaado muhiim waaye, aad baa lagu danaynayaa. Su-aasha marka waxay tahay, dagaaladii ka dhacay Baydhabana waad og tahay, Shabeellada Hoose ciidamada la keenay baa la isku hayaa iyo faragelinta maamul goboleedyada. Horta waa ka xumahay marka qadkaaga inuu ficnaado qasab waaye maanta. Ma ila socotaa hadda, mas-uul? Ma ila socotaa? Ma i maqashaa? Waa maqlaynaa. Qad ma haysid. Marka qadka markaa hagaajisid isku ay keen, insha Allah. Mas-uulkaasi waa sugaynaa. Haddii qadka uu wanaagsanaado, waxaa weye waa soo dhaweyneynaa. Haddii qadka macnihi uusan u wanaagsanayna, macnihi waa kaa. Kolley ma arkayse daqiiqadaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax badanaan ka faa'iidi lahayn haddaan heli lahayn, laakiin war iyo dhammaantii shirka wuxuu u badan yahay inuu fashilmo. Adiga marka Soomaaliya oo su-aalaan ku weydiinaya, madaxweynaha Soomaaliya inuu maamul goboleedyada uu yidhaahdo shuruudihiina waan idiin fulinayaa, kaalaya, faragelin ma jirto. Haddana shirka markay yimaadeen inuu yidhaahdo amniga shirka Mahad Salaad ayaa la wareegaya, muxuu ula jeeday? Kow, amniga shirka waxaa sugaaya Mahad Salaad inuu yidhaahdo Xasan Sheekh muxuu ula jeeday? Wayse ka diideen. Waayahay, hadday ka diideen AMISOM iyo macnihii ana waardiyeynaysa ay dhaheen, isagoo macnihii faragelin waa daaye u yidhi ciidamada macnihii bixi, marka la yidhi maya, gobol kasta ciidan aan geynaa, muxuu ku keenay? Waxaa qadka ku jira macnihii mas-uul Soomaaliyeed. Hallo, hallo, haddaadna maqashid waa joogtaa. Hallo.
Macalin.
Ku soco, live aa ku jirtaa. Maxaa ku daraysaa? Taleefonka u dhawow.
Waxaan ku darayaa.
Taleefonka waa ka fog tahay, taleefonka waa ka fog tahay, taleefonka u dhawow, waa kugu soo celinaa. Hallo, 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 hallo. Waxaan rajaynayaa mas-uul Mas-uulkaasi qadkaa haysta.
Halo.
Halo, mas-uul.
Halo.
Mas-uul, ku soco. Halo.
Halo.
Mas-uul, ku soco ad wixii aad macaakaysa siyaasadda. Halo. Waa ka xum, may maqlaysaa, mas-uul? Waa ka xumaay, mas-uulkaasi qadka ayaa haysta, laakiin aadaan u danaynay ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa marka faahfaahintoo dhammaystiran noo soo duub 10 daqiiqo macnihii ama 8 daqiiqo hadda ama 5 daqiiqo intaan qad ku jirno waa sii daynaynaa, si aan macnihii ummadda u gaarsiino macnihii siyaasadda meesha ay marayso, sharaxaadda aad dhiibaysid. Waayahay, mas-uulkaasi waxaanu jecelnahay intaan qadka ku jirno inuu soo duubo. Markuu soo duubana 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo inaan cod ahaan usii dayno. Si kastoo technolojiyada macnihi aan wax isu gaarsiin karna inaan samayno muhiim waayo. Si nadiif hadduu usoo duubo macnihi waan daynaynaa. Maqal ma jiraa? Mana maqasho? Qadkaaguu gogo-ayaa. Telefoonka ma u dhowaan kartaa oo macnihii ma hadlaysaa?
Hadda may maqashaa?
Saas haddaa u hadashid waa ku maqlaynaa, waa kuusii dayn karnaa.
Aniga daqiiqado yar baan ku hadlay ayaan ka hadlayaa halkan. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed, anugu damal qashaash iyo naagahooda midna waxba igama gelin. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, Kismaayo laga soo bilaabo ilaa Siinka Dheer, haddayna iyagu nafsadooda badbaadin, cid badbaadinaysa ma jirto. Lafta Gareenna halkan waxaan u marinayaa shirqool weeye shirarka iyo waxa la gelayo. Adeer, go-aan fiicanna qaado. Meeshaana masgaduudyada adiga mar walba shirka kuugu yeerayana xiriirka u jar. Dadkaaga reer Mayland meel alle meelay joogaan, saqiirkooda iyo kabiirkoodana midee. Wax alla wixii daallacuur iyo dayuus meelaha maraya dhanna madaxa ku dhufo. Haddana qaar baa la geeyey meelan aniga adiga isla garanayno oo lagu soo daadiyey. Ninkii hor joogayna madaxaa laga jaray, kuwii kalena waa kuwa waa lagu soo gufaacay. Adeer, waxaan leeyahay go-aan fiican qaado. Shacabkaaga, dhalinyaro, hooyo, aabbo, waalid, walaal baa ku garab taagan. Go-aan fiican qaado. Xabadaadana dadka maxaa kurahda dhuunta ka geli. Waxa weeye wax alla wixii neec iyo shaki kaaga jirayna guryaha lagu kiraysanayana intaad sirdoonkooga ku daadsatid. Adeer, waxa weeye maxaa ku rahdaa, go-aan fiican qaado. Dhulkaaga, ciidaada, hawadaadana waardiyeyso. Go-aan fiicanna qaada baan leeyahay. Waxa weeye Farmaajo sidii la iskugu tagay baa maanta la iskugu tagaya. Haddii kale sidii dadkaaga looga soo daabilayo gobolladoo noolaha waddanku midna dhalanina ka baxa baa lagu yaa kusoo socota.
Waayahay.
Go-aan fiican qaata reer Mayland.
Waaya, laakiin shirkan macnihii heshiis inta la qaatay maamul goboleedyada ay yimaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud haddana uu ka baxaayo, faragelintii aan wadaa dhahaayo, ciidan aan geynaa dhahaayo, haddana waa ka noqday, haddana waa maxay tahay saas?
Aniga waxaan kuu sheegayaa, macallinku Lugeeyo horey u sheegay inuu Xasan yahay. Mahmaa waxaa jirta macalinka Lugeeye uu bixiyey oo uu yidhi waa sagaal qof oo isku dhex jirto, sagaal qof oo isku dhex jirta weeye. Wuuna markuu yaraa buuna soo bilaaba sagaal qof inuu yahay. Waxaa weeye Xasan Sheekh hadduu asagu uu rabay inuu dad qaatilo, intuuna wax qaatilin baan annaguna ka hordegaynaa qaatilaynaa. Sagaal qof oo isku dhex jirta inuu yahayna dhallinyaradanadii baa og, ma fahmaysaa? Waxaana weeye ciidamada hadda uu leeyahay maalin dhaweyta uu ka hadloo yidhi Koonfur Galbeed baa la geynayaa oo dib u xarayn baa Al-Shabaab loogu samaynayaa, waa been. Meel anagoo xuduud ana kuwaa la geynaya, kuwana Koonfur Galbeed baa la keenayaa. Haddana waxa weeye annaguna dariski waa la socodsiinay, wax walbana waa la socodsiinay. Laba daris baan leenahay, laba xuduudood baan leenahay. Labada daris iyo labada xuduudoodna waa gaarsiinay. Ciidankii maanta la tareeya loo keenay aryaa gobolkeed ka timid carruurta inuu lahaana waxaan kuu sheegayaa inuu kala saarsaaray ciidanna. Maxaa ku rahdaa, ilaa maalinkii elatare uu kasoo noqdayna lacag lagu kala falanqaynayay, lagu kala saarayay, gobolada lagu kala saarayay, kuwii kalena Xamar joogaya, kuwa kalena gobolada lagu geynayo. Ha laga digtoonaadaan leeyahaa. Waxa weeye kelmadda ugu dambaysa anaa kuu mahad celinayo, hooyo macaane, aan leeyahayna waxay tahay: Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, meelaan ogahay baan kaala hadlayaa, meeshaan kaalama hadli karayo. Adeer, digtoonow baan leeyahay. Intaas wallaahi gobolkaa dad badanna inaysan jirin ninkaa cudud weynna maanta Soomaali ku noolayn. Go-aan fiican qaado. Waa ku salaamaya, waana kuu mahad celinaya, hooyo.
Aad bay u mahadsan tahay maamada. Waxaa weeye mas-uulkii haddii aan heli karno ugu dambeyn, janiska ugu dambeeyaan siinaynaa. Mas-uul, haddii aad qadkaaga uu ku fiican yahay, shir ka socdaa Ciidamada Shabeellada Hoose Xasan Sheekh daraad uu kusoo daadiyey ayuu dagaalka ka bilowday. Bixi baa la yidhi, Baydhabana dagaal uu geeyey, kuma shaqaliyuu yidhi, caddayntii waa la siiyey, faragelintaa la isku hayaa. Adiga soo dhowow.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Waayahay, macnihii Shabeellada Hoose horta ciidamo ma keenay Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay oon stateka ogeyn?
Horta waxa weeye dagaalka Baydhabo naftiisa salka muxuu ku hayaa? Wuxuu salka ku hayaa Shabeellaha Hoose si loo qabsan lahaa iyo wax kale maaha.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay Baydhabo hadda waa mas'uula la geliyey.
Teleefonka dhegta ii saar, ii dhowow insha Allah, hadal isdaba dhig.
Waaya.
Haye.
Dagaalka Baydhabo wuxuu sal ku leeyahay qabsashada gobolka Shabeellaha Hoose waaye.
Yaanan kuu jiibinin. Hadalka isdaba dhig.
Waxaa jira Hadda ka hor
Isdaba dhig hadalka.
Gobolka Shabeellaha Hoose qabsashadiisa uu sal u yahay dagaalkaas maaragtay Baydhabo. Baydhabo waa la mashquuliyey, weliba dhib kalaa imaanaya. Waxaa leeyahay amni ma hay'adaha ka baxaano, waxaa imaanaya maaragtay tafaraaruq oo dheer si gobolka Shabeellaha Hoose loo qabsado. Number 50 jaa hoosh wuxuu aeroboorteedii ciidan oo geestay waa qabsaday. Hadda Jannaale buundadii waa la dumiyey, beeraleyda meel ay ku adeegtaan male, ciidamo aad xoogun aa la geeyey. Waxaa weye sabab kale ma ahee, Shabeellaha Hoose si loo halaakaysan lahaa wey, wax kale maaha. Marka nimankii badbaadada majiray Koonfur Galbeed waxa weeye kutraatooda waa u dhamaatay. Madaxweynena ma rabaan, waxay rabaanna male, lacagtii lagu lahaayna saasay aga baxday. Shabeellena waa la qabsanaa, ayagana weligoodii amni waa ammaan u ahaanayaan, maaragtay Muqdisho iska joogayaan. Marka waas waa wax aadi ah. Arara lagu sameeyey markii araare maaragtay oo la yidhi maaragtay buuq la geliyey, haabse uu ku dhawaaqay maaragtay inay Baydhabo amin ahayn, hay'adiina waa soo wada dhexeen. Hadda markii nin oo la heleelay ninka laga Lafta Garayn uu hay'adihii xamilay oo Baydhabo dhisaayo, lama ogola Baydhabo dhisteeda, lama ogola Shabeelle, lama ogola. Waxay Baydhabo la mashquulin, Shabeelle lama qabsan karo. Shabeelle nimanku waa qabsadeen, saasay ku heestaan.
Waayahay, xoogoo telefoonka waxaan telefoon adeerkay raalli noqo, telefoonka waxaan dareensanahay waa u dhowdaa, laakiin weli dhegtaada toos uma saarna, afkaagana kuma toosna.
Ciddii
Sidaa dhegtii afka u saaro.
Waayo,
Hadalka wad, ani intaan ka dareemaya teknolojiyada.
Waaye, Shabeelle Hoose saasaa lagu qabsaday. Ciddii Shabeelle Hoose fureen laheedna hub iyo looma ogola inay maaragtay qori la siiyo oo la heeso. Ideolojiya oo aad u dheer waaye. Talyaanigii iyo colonia agriculture, colonia monarchia la dhahaa dadka Shabeelle Hoose. Dadkan geeleyda colonia military ah, ayaga colonia military la dhahaa, hubka iyaga leewaay. Haddii kuwan wax la siiyo Shabeelle Hoose cid ku hadgudbi karta ma leh.
Waaya.
Dhul lagama boobi karo, bad lagama boobi karo, ir laguma handadi karo. Waxa weeye waa aadi aadi soo jirtay waay min Talyaanigii ilaa hadda, ilaa hadda ninka Lafta Gareen garab ma weydiisin. Ninka keliya oo garab weydiistay Shabeellaha Hoose Shaatigaduud u ahaa. 400 ciidan u qoray Digil, afartana waxaa laga yidhi maaragtay waa noo soo aruursaday, boona noo soo aruursaday, waa tii naftiisa ku waayey. Hadda kan waxaan u sheegaya naftiisa inuu badbaadsado, naftiisa inuu badbaadsado. Waxa way aadi waaye Mirifle iyo Digil waxay qabaan nin alla ninkii soo baxo oo ninkaas badbaadinayo waa la dilaa. Waxaad kasoo bilaabaysaa maxaa la dhihi jiray Usmaan, waxaa samaynaysaa Baydhabo way ogtahay Cornel Umar Abdulle ayagaa soo cunay, Birkaan iyagaa soo cunay, Duudishiina ayagaa dilay, ninka lagaha ii sheeg maaragtay maxaa la dhihi jiray kulli waxa waaye nin Cabdi Muuse safaraa kusoo dhacday, Birkaan ayagaa soo cunay, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Begadi generaalkii bilada geesi ah Baydhabo lagu soo cunay. Baydhabo waxa waaye nabadoono oo geesii marida ayaa gacanteeda ku jiraan. Haddii wixii dadka Xamar laga rabo ayaan samaynaynin, waa u dhamaatay bas waay. Xisbiga uu weyn maanta waxa waye guusha ay gaareen mucaaradka waxa waye Shabeelle Hoose ay gacanta ka bixiyeen. Marka taas baad sheegaysaa Digil Ibrahim.
Waayahay.
Axsaankoodina waxa waaye karbaash le waay karbaash.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii marka xalka muxuu yahay hadda now? Ilaan shirkii Shabeellada Hoose ciidamada Xasan uu kusoo daadiyey ee Abgaalka iyo Hawiyaha laysku haya.
Xasan shir kuma talagelin, mana ku talagalayo shir. Bas ma wacin dadka yaan lagu dhihi lahayd mooye, shir ma rabo, maba ku talagalayo. Saan inaa u qasnaato Shabeelle Hoose ay iska eestaan, hooskooda dhoofsadaan, badarkooda dhoofsadaan, baabuurta ijaar ka qaataan, halkii aasi oo Qoryooley ka soo baxo oo imaanaya meesha la yidhaahdo maaragtay Xamar imaanaya.
Jidka 100,000 oo kusoo maraa, $100 oo kusoo maraa.
Waaya.
Waxaasay rabaan inay nimankaa iska haystaan, ma ogi. Dan kale shirna ma jiro, maba ku talagalinba.
Waayahay.
Inuu ku jiraan waa la ogaa, aniga waa la ogaa.
Adiga Shariif Xasan iyo qolyahan mucaaradka aqoon ma u leedahay oo ma la fadhiisatay oo wax ma u sheegtay mar?
Aad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aqoon dheer aan u leeyahay weliba Shariif Xasan. Shariif Xasan waa ninkii 5,000 shilin, 5,000 oo shilin Soomaali oo shan nin hariga u dilay waay. Waxa weeye nin oo maaragtay.
5,000 hee?
5,000 shilin Soomaali, 5,000 shilin, 5,000 shilin oo Soomaali.
Hee.
Al-ahli dhalinyaro hariin oo baaro fadhiya 5,000 shilin darteeda u dilay.
Waaya, Shariif Xasan Macnihii Shariif Xasan dhulkaan ha gacan gelinin, dhibka ka dhaaf, ma kala hadasheen idinku?
Adiga. Shariif Xasan ah?
A.
Ma yeelay, aniga in barsoon waa weydiiyey, war dhibkaan naag aan ku jirno sidaan mahe.
Waayahay, adeerkaa isagaa uu mahadsan yahay. Shariif Xasan kuu yahay buu noo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qadka ayaa ka cuslaaday walaalkaasi, isagana qadkiisa hadduu fiican yahay daqiiqadan siina. Waayahay, shirka Shabeellada Hoose ciidamada lagu daadiyaa la isku hayaa.
Niyo macalinka lugaay, aniga maanta aqoon-yahan waa haysanaa, mid oo jaamici aan haysanaa, mid militariyaan haysanaa. Lafta Galeen waxaan leenahay, haddaa Iiraan hubka keeni kartid, Kuuriyada Waqooyi, Ruush, meeshii kuu dhow hubka keenso. Dhalinyaro dagaalinta waa haysataa. Meeshaan lees baryi maayo ee xabad xabada la isticmaalaa, xabad wax kaloo nabad keen ma jiro.
Waayo, walaalkaa isaga u hadlay, qadkaa ka cuslaaday isagana. Ninkaana qadkiisa hadduu fiican yahay daqiiqadaan siinayna. Hallo, walaalkaa isagaa qadkaa ka culus. Walaalayaal, duhur wanaagsan. Ma arkaysa macnihii barnaamijkeena waxaan kusoo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii walaalkaa qadkiisa hadduu fiican yahay. Hallow, Shabeellada Hoose ciidamadii Xasan Sheekh uu kusoo daadiyay daraadaa la isku hayaa, shirka hadda uu burburayaa. Xasan wuxuu leeyahay maya, annaga hawiyaa qabsanayna Shabeellada Hoose, ma ka saarayo ciidamada, saasuu leeyahay. Haye.
Ana waxaan leeyahay Xasan yaadan lala gelin wadahadalkaba, meesha lagu joojiyey, ciidan ha loo diyaarsay, dhegta ha lagu dhufto, jidadka ha laga xidhaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Wax barya maba jirta, barya ma abooba uu nin kugu daynaya ma lehe, waa inaad nin iska dhigtaa. Haddaan Lafta Gareen waxaan leeyahay meesha hadda taagan ha ka laabto oo Baydhabo ha ku laabto oo maarata ciidankiisana ha soo kiciyo.
Aad iyo aad.
Daawo kale ma jirto. Wax maaragtay haddii jiray haddaad aad dhahda ka waran maaragtay aan la heshiina.
Jiray lalama heshiin karo.
Lalama heshiin kare, maaragtay dhegta in lagu dhufto un maaragtay waxay waxa kuleeyihiin markaad garaacdo un bay ka cararayaan, abo abo ku dhahayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaal baa macnihii qad ku jira. Shabeellada Hoose ciidamada lagu soo daadiyey Xasan Sheekh statekan aan ogeyn ayuu shirka u burburayaa, faragelinta uu wado Xasan Sheekh. Maxaa ku daraysaa?
Macnaha kisalaame mayki darlaaye Xasan Sheekh Maxamuud wixii awaaqib ameel ku dhalad horta si isku leh kastay.
Hadday joogaan ciidamadii nin in adeerkiisa oo Cabdixakiin ay dhahaan uu u dhiibtay buundadii Janaale la gooyey, ciidamadu waa uu soo dhoobay, magaca dowladday wataan, statekana ma oga.
Mida kale
Lafta Gareena wuxuu yidhi ciidamadan iga saar, guddi guddi maan hadda iga saar.
Sax waaye, guddi guddi min baahan usii jee in isu saaro intii ana yani ciidamada aan guda galna. Horta nimankan oo Digil ha ahaadaan ama Mirifle ahaadaan oo wadankan ku dhexeeya mar walba horta i mucaaradayaan oo systemka dhisan oo ku horseedayaan. Horta daliilkii waa kaas bilaawday. Intaas kadib ma in sheegaye madaxweyne Maxamed Cabdicasiis haddii shirkaas ninkaas ciidama aan isu saarkoo diido, anagu ma in baahna kulligaan abaabulsagna meel al meeli ma in baahna daawo.
Aad buu umaasay walaalkaa isaga ah, macnihii qadkaa ka xumaaday, laakiin fikraddiisa waa dhegaysanay. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku daraysaa adiga? Bu'da Shabeellada Hoose ciidamuu geeyey Xasan Sheikh oo beeshiisa ah, dowladda aan ogeyn, stateka Maryland, shirkana saas u burburaaya, maxaa ku daray?
Horta la yidhi horta aadana waxa la yidhi
Telefoonku waa ka fog tahay, waa ka xumahay, telefoonka u dhawow. Walaal baa qad ku jira. Hallow, Shabeellada Hoose ciidamadii Xasan uu ku daadiyey ee faragelinta stateyada la isku haystaa hadda, shirka burbur buu u dhow yahay.
Asalaamu calaykum aadanow. Aniga waxay ila tahay walaalkay oo Xasan waan ognahay inuu 399 weji wato, horena waad u sheegtay adiga laftigaada, annagana waan aragnay.
Aniga wallaahi Lafta Gareen inuu ninkaasoo kale iyo kaasoo kale inuu la fariisto maba ahanbo, sababtoo waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray ninkaas la dhahayo Xasan Sheikh, dadki inuu laayo ayuu maanta inta dhimatay maa cadadnaa, inta la dilay dadka 7 bilood iyo baryaha uu joogo. Xaqiiqda markaan ka hadalno, aniga marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo may iyo reerka Myland inay ka tashtaan ninkan ayaa ka fiican, wax kastaba ayaga isku duubnaadaan ayaa ka fiican, xaqiiqda markaan ka hadalno, sababtoo dulmi faa'iido ma lahan. Waa i garatay walaalkay?
Aad iyo aad.
Marka aniga taasaan ku tarin lahaa, Lafta Gareenna guulaan u rajaynayaa iyo maamulkiisa.
Waayo, Damujidiid waxay leeyihiin Qoorqoorow odayaashii aad qaqabatay keen oo Shabaabka macnihii u tegey. Isagana wuxuu yidhi Shabaab shalay idinkaa yidhi qofkii u tega macnihii na looguma imaan karo, haddana idinkamaa u doodaya, gacan bay taaganta, yaa gar daran?
Hadde waa loo jeedaa dee dadkan 99-ka wajile oo hore u sheegtay aadanow walaalo, waaba loo jeedaa soomaha, sababtoo nimankan marka horeba Shabaab inay la dagaalaan ma rabin, biladiyaaba Shabaaba xaqiiqda markii laga hadlo. Marka dad Shabaaba ma la dagaalayaan. Hadduu Qoorqoor xiray shalayna ay wardhahayeen uu Qoorqoor nimankii xiray inay dhahaan maantana soo daa, de waaba wax iska cad. Marka raggan waa inay ka tashtaan xaqiiqda markii laga hadlo. Bal waa arkaynaa meeshuu geeyay dowladnimada, wuxuu noqonaya gobernateero oo Banaadir State uu noqon doonaa Xasan, wax kale ma noqon doonee.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal baa qad ku jira, hadduu qadku u fiican waa siinaynaa. Adiga maxaa ku daraysaa?
Wallahi macnaheedana waxaan leeyahay aniga 100% Lafa Garana qaldanba, wuxuu ku qaldan yahay in oo maanta waxay ahayd siinka dheer oo soo xirto muruqa iyo dooda dhanba inuu ka dheeraado, ma fahantin?
Haye.
Marka waxaan la yaabana aniga mar walba fadhiga oo aadayo iyo maanta Ilaahay kuuma darnaada Beedhawadaas oo iska fadhiyo oo gobolkii caasimadii loogu talagalay ilaa iyo hadda uusan imaanin, ilaa iyo haddana dadka Digil Mirifle dhulkii oo lixdii gobol iska dhaafay saddexdii gobol ilaa iyo hadda oo gacan bila uusan.
Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay, qadkiisaa ka go'ay. Walaashaa qadkeeda hadduu fiicay waa siinaynaa. Hallow, hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga?
Halo.
Shirka faragelintuu u burburayaa ciidamada Shabeellada Hoose Xasan Sheekh beeshiisa uu geeyey statekan ogeyn, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa waa loo badheedhay reer Koonfur Galbeed, ma garatay? Laakiin inay isdhigtaan oo shir iyo waxaa lagu maaweeliyo ma aha, waa waraabowtaag. Shirkan Xasan Sheekh ku baaqayo waa beentii, waa tuug. Xaggana wuu ka dilaya, xaggana wuu ka saasinaya. Wuxuu rabaa inuu kala daadsan inuu galo, wuxuu rabaa ninkan waa daldoon, ninkani ma aha.
Walaashaa iyadaa ma arkaysa, telefoonka way ka fogaataa mar walba.
Hello,
Telefoonka saas u hadal. Halo, maxaa ku daraysaa adiga? Shabeellada Hoose ciidamadii Hawiye uu kusoo daadiyey Xasan Sheekh baa la isku hayaa, shirka u burburaya hadda.
Hello. Salaamu calaykum. Wallaahi aad aad baan u dareemayaa ustaadu. Waxaan leeyahay mudane Cabdicasiis madaxiisa kor Allah ka dhigo, chance buu haystaa, meel fiican buu ku taagan yahay, bartiisana ha ku taagnaado, hana u diyaar garoobo inuu tuutaha xidho, ha iskaga dhaqaaqo. Ninkaas waa addoon, waa sagaal wajiile, nin faysle maaha, nin ballanle maahan. Marka waxaan leeyahay tuutahaaga xidho, dhiatishkaaga nabadii. Marka ammaankaagii baaba khalqal ku jira, wax la aaminana maahan. Marka ammaankaaga intaa sugato iskaga dhaqaaji nimankan. Dad la'aanna Ilaahay kuma u dhigin, dalna waad haysataa, dadna waad haysataa, kolley dhaqaalana kuguma yareeyo. Waxa weeye waxaan dhihi lahaa iskaga dhaqaaq, waxba shir dambe hala fadhiisan, hana u dhaqaaq, macnaha mar dambe waqti ha isaga lumin. Waad u jeedaa meeshu inaysan khayr ka soo socon.
Shirka waxaa leedahay marka macnihi mar walba laisugu yeerayo waa maaweelo iyo shirqool.
Waa mission, waa mission. Mahadkawaan lu doonayaa qaabkii situationkii meeshii laga soo geli lahaa inuu u diyaariyo. Marka lama aamini karo, ha aaminin ku dheh cayrkan balaayo tuugada ah, iskaga dhaqaaji ku dheh ninkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, aad buu u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, maxaa ku daraysaa adiga?
Halo.
Halo.
Daraya.
Telefoonkaaga hadduu
Waxaan ku
Telefoonkaaga waa in lagu maqlaa. Maxaa ku daraysaa?
Waa mii maqasha hadda?
Ku soco.
Waxaan ku darayaa dibiga qowrac weysha ku wacalqaata la yidhi soo nin raggii Baydhabo u dhashay inay shufteeyaan dabceen muusan madaxa ka qaade.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa in kuwaas la waayaba bartooda meel uu geeyaba in la waayo kuwaas, sababtoo ah nin kugusa Baydhabo ay kugu qabsanayaan berito.
Si fiican.
Marka shirkan la sheegayo waa mid laisku gaadaya, haba ka soo baxaba, raggaasna shaqada ka qabto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa macnihii walaalkaas isaga Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska keenay shirka markii la furaayey miiska amniga shirka Mahad Salaad ayaan rabaa in uu qaabiluu yidhi. Ammaanka shirka Mahad Salaad ha loo dhiibo. Arrinkaas iyada ah waxaa weeye waa laga hor yimaaday, waxaa diiday maamul goboleedyada. Ma ninka dembiilaha ayaa annaga amnigeena sugaaya? Sidaasi waxaa yidhi Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka muxuu u yidhi sidaasi? Inuu camiyuu rabay, qofkii diidana uu dilo.
Halo.
Daqiiqadaad haysataa, maxaa ku daraysaa?
Halo, salaam.
Haddaad codkaaga nadiif yahay, hadduu codkaaga nadiif yahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, macalaadona waa ku salaamayaa. Waxaan ku darayaa reer Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, ha isdifaaceen. Xasan Dhiiqana awalba khayr laga sugumeyn, awalba Xasan Dhiiquu ahaa. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Lafta Gareen shir wax la dhaho markii horeba inuu Xamar aada qalad ku ahay, isagoo gobolkiisii la qasaayo. Marka ma loo baahnayn inuu ninkaas maaragta la fadhiisto. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ama reer Mayland waxaan leeyahay isdifaaca. Meeshaan waxa waaye mooriyaan baa dalka iyo dadka u tashatay. Waxa waa laba shabaab, laba shabaabna lalama sheekaysto, xabad unbay diin ku leeyihiin diintooda.
Aad iyo aad bay umahadsantaha walaasha iyada ah. Walaal baa qad ku jira. Shabeellada Hoose ciidamada Xasan uu kusoo daadiyey ee beeshiisa ah, statekan aan ogeyn buu buuqa ugu weyn uu ka dhashay iyo faragelinta shirkii hadda waa lagu kala boodaya. Maxaa ku daraysaa? Hallo, hallo, telefoonku waa ka fogta. Hallo, hallo. Way walaalayaal, dadkana soo wacayo haddii dhagaha ay kugu jiraan iska saar, sameecaddan ha nagala hadlin adoo jikada ku jira, sidaan nagula hadal. Qof walba oo soo wactamaayo sidaan haddaa ku hadlaysid, saas aadan dhihin, saas aadan dhihin, saas aadan dhihin, telefoonka nadiif buu codkaaga noqon. Marka waktigaaga waa qaali, annagana waktigeena waa qaali, dadweynaha waktigoodana waa qaali. Walaal baa qadkiis qad ku jira. Hallow, hallow, soo duub, soo duub, soo duub, soo duub. Qofkaas isaga lama maqlaayo, waktiga macnihii qaali waayo. Walaal baa macnihii cod soo duubtay, waan usii daynaynaa daqiiqad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaa isagaa mid waa sii daynaynaa. Walaal baa qad ku jira. Hallow, haddii aana maqlaysid, hallow.
Haa.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Ayano ma idin sheegay Lafta Gareen inuu barkuusta xayrido sheegay.
Hallow, maxaa dhahday?
Ya.
Walaalkaa isaga uu mashquulsan yahay. Hallow, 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 maxaa ku daraysaa? Walaalkaa isaga macnihii ma hadlaayo. Hallow, hallow.
Aa, macna Aadanow.
Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa ciidamada uu gobolka Shabeellada Hoose geeyay Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u qaldan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay shirka iskaga soo kac, deegaankaaga imow, tuutaaga xiro, Daynuuna ilaa iyo Buurrakabo dhexdooda intaad martid wadada ilaa iyo Arbac Rukun waa deegaankaaga, xuduudaada weeyaan, soo xiro. Cabdicasiis Lafta Gareen taasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xabad ahayn ma yaqaano nimankan Hawiye, gaar ahaan waa nimankan waa lagu shaqaysanayaa. Maaha Salaad iyo asxaabis inuu xabad dabada ka geliyo baan ugu baaqaya. Shirkana waa inuu si degdeg ah uga soo baxaa Cabdicasiis Maxamed Xabdi Laftagareen, madaxweynaha xaqa ee Koonfur Galbeed.
Marka shirka waa shirqool iyo maaweelaa leedahay.
Haa, shirqool weeye. Cabdicasiis Maxamed Laftigareenow, iskaga soo bax shirkaas baan leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay walaalka. Walaal baa qad ku jira. Halo, maxaa ku daraysaa? Haddii codkaagu uu nadiif yahay waa kuusii daynaynaa.
Haa, maya, waxa waaye mataqaanaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, horta Ilaahay ha caawiyo. Adigana aadaa u mahadsan tahay macala Aadanoo, waa kuu mahad celinayaa barnaamijyadaada aada ugu taxanahay. Lafta Gareen waxaa la rabay inuuya Muqdisho isku aadin ee uu yiraahdo aniga ma inii imaanahayo ilaa ciidanka Shabeellada aa geysaan, aa celisaan, aa marka geysaan, celisaan fadhiisimadoodii iyo inaa faragelinta naga daysa.
Aad bay umahadsan tahay walaasha iyada ah. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo shirka marka la furaayey Mahad Salaad ayaa amniga shirka la wareegaya? Maxay tusaysaa taas? Iyo shirkii oo lagu jiro in ma arkaysa Baydhabo uu farafareynaayo ciidamada, uu macnihii kala diraayo, uu leeyahay ma arkaysa Shabeellada Hoosena ciidamo reerkiisa uu u dirsaday.
Maxay taasi tusaysaa? Maxaa loo fahmi karaa? Sidaasi ma qarannima mise waxaa weeye qabsasho qabiil waayo? Hallo.
Halo, asalaamu calaykum walaalkay Macalin Aadan.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku daraysaa adiga daqiiqad?
Walaalo, waxaa ku daraya aniga maaragtay sheeg horta reer Koonfur Galbeed horta weerar cad oo loo jeedaa lagu soo qaaday, waayo gobolada kaleba lagu maaragtay inkasta looguma degdegayo, maxaa ayaga loogu degdegayo oo ku gaara?
Su-aal waayo, iyaga inay ka jawaabaan aan rabaa. Ku soco.
Haa, ayagana waa jawaab, ayaga oo jawaabteeda ayagaa laga sugaya waxa ay gobolada kale looga leexday oo ayaga keliya loogu degdegayo. Midda taasaa ka dhahay. Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu yahay waa loo jeedaa inay u tagaan oo shaqlo galaan ma ahanba. Inta ay maaragtay oo inta maaragtay isha uu ku mashquulinayo inuu intana ka baabi'iyo wadankooda qabsado oo
Telefoonka u dhawow.
Waxaan ku dhahaa hadda ma lay maqlaa?
Hadda ku soco saas.
Haa, okay. Waxaa ku dhahaa maaragtay waxa gobolada kale looga leexleexanayo ayaga keligood loogu degdegayo horta waxaa waaye meesha ku jirta, taasna jawaabteeda ayagaa laga rabaa.
Haye.
Midda kale aan ku daraayo waxay tahay Lafta Gareen horta Ilaahay xafido, madaxweyne fiican inay Koonfur Galbeed haystaan, inay madaxweynahooda garab istaagaan oo midoobaan oo iska soo saaraan waaye maaragtay ciidamadan meesha lagu taabulaayo. Shirkaan inuu ka qayb galo maba ahanba, uu la shiro Xasan Sheekh la fadhiisto maba ahanba, sababto ah waxaa la rabaa intuu ayaga la fadhiyo inaa inta laga baabi'iyo.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Walaal baa qad ku jira.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Macalinka waa ku salaame.
Maxaa ku daraysaa Shabeellada Hoose ciidamadaa geysay naga saar, faragelinta naga dhaaf?
Aadanow, aniga waxaan ku darayaa ciidamada oo reer Mayland ee askar hadday yihiin, military hadday yihiin, kulli inay kulli attention galaan.
Ayay maraysaa.
Ninkan cidihiisu Shabeellada Hoose geystay intaasoo technic ee Garowe waa laga degay. Siciid Cabdilaahi Dare wuu iska fadhiyaa xagga Garowe, ciidamaa la geeyey, meel walba ciidamaa la geeyey. May fahantay? Ninkaanayto dagaal uu gobolladii ku qaadooyaa gadaal. Hadda waxaan dhihi lahay le attention ha la galo, hurdada ha laga kaca, wixii askar ku jiro wiilasheena, wixii military ku jiro, kulli attention ha la galo, attention ha la galo, isdifaacid ha la galo. Waxaan dowlad ma jirto meeshaan, waxaa weeye dhulboob iyo waxaa socota in qabiil dhan la laayo. Hadda ka horaa nala laayo, haddana nalama laaynaayo, mana qaadanayno taas. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma qaadanayno. Wiilasheena ha kacaan oo militariga ku jiro, wax walba dhagta ha la wada taago, dhagta ha la wada taago, hurdada ha laga kaco, waa dhamaale, hurdada ha laga kaco. Asalaamu calaykum waraxmat.
Walaasha iyadaa way mahadsan tahay. Ma arkayse walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo shirkii lagu jiro ayuu macnihii ciidamo ku daabulayaa Shabeellada Hoose oo macnihii beeshiisa ah. Baydhabana ciidamadii joogay furfurid buu ku samaynayaa, shirkiina waa uu socdaa. Shirka marka la galayna wuxuu yidhi magaalada, waxaan dhihi lahaa shirka amnigiisii Mahad Salaad ayaan rabaa in loo dhiibo. Marka meesha ma laysku layn rabaa? Laakiin way ka diideen maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen. Maxaa keenay Mahad Salaad baa amniga shirka sugaaya? Maxay tahay micnaheeda? Maxaa laga fahmi karaa shirkii oo socda in ciidamada uu u dabamaro gobolladan Mayland? Sababteedu waa maxay? Waay shirkii burbur buu ku dhowyahay.
Maaha. Haddii anigu aan isu kaa sheego, waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug. Ha ahaatee dulmiga Ilaahay ma ogola, raallina kama aha. Bilfadlan reer Mayland waxaad gaarsiisaa haddii ay doonayaan qaabkii Salballaar inay loola dhaqmo Xasan Gurguurtiiyo qushaashkaas hay aqbalaan warkooga. Haddayna doonayna afartaa ninee meesha joogta ha iska qabtaan hadday dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan yihiin. War inaadeer, waa laydinku soo duulay, biyaha laydinka iibin jiray, isbaaraa laydiin dhigtay. War ma waadnaan xusmayni, maydnaan garanayn. War waxa Ilaahay ka yaaba, war maamulkiina adkaysta, war arrintaa meel iska saara insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin xifdiyo, cadowgiinana Allaha qabto. Laakiin wiil iyo gabar waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaas iska meel iska saaraan insha Allahu tacaala. Allah idinku guuleeyana.
Walaalkaa Mudug ka soo hadlay, Jabuuti hadda ku suganna uu ku mahadsan yahay. Walaalayaal, ma arkayse xaajadu waxay maraysaa hadha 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 bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii oo socda ayuu gadaal ka adeeganahayaa. Waxa uu taagan yahay, ma arkayse macnihii faragelinta ma joojinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka wuu fashilma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka wuu fashilmaa.
Waxaana fashilinaya dulmiga. Shirka shir daacada ma aha, waa shir laysku lugoynaayo, waa shir oo rabo sawir leh inuu uga qaatay lacag oo kusoo tuugsado, mana soconayso. Meesha la dulminayo Koonfur Galbeed ee la dulminayo maxay ta Sool, Sanaag iyo Cayn, la dulminayo gobolka Banaadir, nabadaa laga rabaa miyaa Soomaaliya? Never, ma ka dhacayso.
Ma ka dhacayso ayay tiri gabadhaasi.
Inta la dulminayo gobolka Gedo, la dulminayo Koonfur Galbeed, la dulminayo Sool, Sanaag iyo Cayn, la dulminayo gobolka Banaadir, Soomaali nabad cirka u jirtaa. Maxaa dhacay marka ku darsiga uu loo diidayo Lafta Gareen? Way Axmed Madoobe loola hadli waayo. Axmed Madoobe yaa dhalaasi.
Way gabadhaasi Xawaadle ayay macnihii ay ahayd, waxayna sheegtay shirka macnihii inaanan nabad ka dhalan doonin, macnihii wax nabad la yidhaahdana meeshaan kama soo socda ayay tiri. Walaal baa qad ku jira haddaan heli karno. Hallow, hallow, hallow. Walaalkaa isagaa nama maqlaa. Hallow, walaalkaa isagaa ma hadlaayo, waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino dad fara badan oo iyaguna fikradoodna nala wadaagay inaan eegnaan rabnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta aan ka gaari karno macnihii mid mid insha Allahu tacaala.
Macala aadanow, waa la yaaban yahay. Wuxuu yiri waa maadeys adduunya, dadku way matalayaan intaa mahayo moogti. Oo ra-iisul wasaaraha inuu aamusnaadaaba ku qeyrooneydba. Ra-iisul wasaare waxa umalaya wuxuu ka haray dadkii webiga soo macey la yiri loorarka sokorta loo dhiibay, dadkaasoo ka har qeyb ka harta waaye. Inuu aamusnaado, inuu hadlana, inuu aamusnaado ku qeyr badan yahay umaleynayaa. Bal wuxuu sheegaya maqan, marba wuxuu rabo iska sheegaya.
Way gabadha iyadaa waan dhegaysanay. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay soo dirtay suugaan iyaduna ay kula hadlayso dadkan reer Mayland. Waa fiirin doonaa haddaan heli karna suugaanteeda, waan arkaynaa biidni Illaahi baari. Ma arkaysa gabadhaasi suugaanteeda waa fiirinaynaa. Gabadhan suugaantan ay soo dirtay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nin Austria ku sugan. Hallow, mana maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum calaahim.
Wacalaykum salaam. Haddii qadkaagu cuslaado waa kaa tegayaa. Maxaa ku daraysaa shirkii burbur u dhow yahay?
Lafta Gareen shirka, Lafta Gareen shirka ka baxo, Baydhabo ku laabto, wuxuu u yimaadana baarkaas garaac.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Warku waaba intaas.
Dalbilaarano weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Dalbilaarano weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Dalbilaarano weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Digil Mirifle weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Dantiin makasaasan weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Dalbilaarano weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Dantiin makasaasan weba durduraa daayinkayaasiinka taagiye. Mas-uul baahitiin isagmaatidiitiin may masaakin liinka waaliye. Mas-uul baahitiin magomaatidiitiin may masaakin liinka waaliye. Muqdishoya makoykii Afgoya magamorlinkoodiye. Muqdishoya makoykii Afgoya magamorlinkoodiye.
Waayahay, gabadhaas suugaan bay soo dirtay oo ma arkaysa luuqadda macnihii afka mayga ah. Ugu dambayntii marka walaalayaal, sheekada waxay maraysaa hadha hadha. Waxaan eegi doonaa Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa arrintan maanta taagan inaan waxyar ka hadlo. Xasan Sheekh isbedelkiisa horta hore wax la filayo waaye, waa wax Soomaali oo dhan ay taqaano. Anagoo siyaasi aan ahayn ayaa baranay, siyaasiyiintana way yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan yacni ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo maamul goboleedyada madaxdooda meesha joogo inuu Lafta Gareen ka duwan yahay. Laba arrimoodba waa uga duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay wadaniyadda dhabta ah iyo wuxuu uga duwan yahay weerarka tooska ee gobolkiisa lagu haayo.
Horta Soomaali way istaqaanaa. Nimanka maamul goboleedyada ee meesha joogo, Lafta Gareen waa ka duwan yahay. Lafta Gareen waa wadani Soomaaliyeed, waxaana taageersan dhammaan Soomaali. Waa rajadii Soomaaliya, ma aha Mayland oo keliya, rajadii Soomaaliya oo dhan waa Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen nimankaas waa ka duwan yahay, horta saas ula socda. Shalayna waa ka duwanaa markii dowladdii noo soo iftiintay la ridaay. Dowladdii noo soo iftiintay markii la ridaayay, nimankaa meesha fadhiyo laba nin waa toosay uga soo horjeedeen dadkii dowladda wax ka riday waaye. Qoorqoor iyo waxaana khiyaanoolay ahaayeen oo laba wajiilayaalay ahaayeen. Farmaajona gacanay kula socdeen iyo dowladdii Nabad iyo Nolol, gacanna waxay kula socdeen qabiil iyo hawiyenimo. Marka Lafta Gareen wuxuu ahaa ninka keliya ee wadaniga Soomaaliyeed ah ee sida dhabta u rabay horumarka Soomaaliya. Taas horta hore waa in la ogaadaa. Marka waxaaba qalad ahaydba inuu yimaado meeshan asagoo gobolkiisa la weeraray oo halahaas wadada lagu laayay. Haddii tan taaga wixii dhac way dhaceen. Lafta Gareen waxaan usoo jeedinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee rajada kale wadanka inuu meesha si degdeg uga tago oo dhulkiisa xoreysto asagoon cidna baryeynin. Garabkiisaana taaganahay.
Waay, gabadhaa iyada Puntland see weeye, way mahadsan tahay. Waxaan rabaa in ma arkaysa gabadha telefoonkeeda hadduu fiican yahay, codkeeda fasiix uu yahay, inaan jaanis siina. Haddii codkeeda uusan fasiix ahayna waa ka tegaynaa. Hallow, mana maqashaa horta marka ugu horreysa?
Haa, waa ku maqlaa, adi mi maqlay?
Saas haddaa u hadashid waa joogay, haddii kalena waa lagu tuuri nafsadaada. Ya, go ahead.
Waxba kama qaba haddii lay tuuray. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan dhaho. Lafta Gareen waxaan leeyahay duulaanka sidaa uga foojiganta uga foojigno. Shariif Sakiin iska ilaali, Afargeeta iska ilaali, kulligood lacag baa la siiyey, xog baa hadarta hala shirkan ayaa lagu dilin, waa iga dardaaran.
Codkaaga Codkaaga waa durugtay.
Shirkan kaala badbaad.
Mar kale aan kugu celinayaa: telefoonka dhegta saaro, afkana ku aadi, sameecadda xir, ee ma arkaysa dhegahana ha igala hadlin, hadal.
Dhagaalkaa lama hadlaayo hadda, ma maqlaa? Su'aali maaha.
Nadiif ka dhig insha Allah, hadal.
Insha Allah waxaan ku idhi Lafta Gareen shirka yaa lagu dilin, doorashada ha qabanin, kii ku soo aada waa soo socdaa. Saddexdaas gabdheeda waa Shariif Sakiin. Ee waxaan leeyahay indhaha ku aragtaa kugula arkaynaa, garabkaagaan taagannahay, lafaada yaa lagugu dilin, meeshaas kaga baxaa leeyahay Lafta Gareenow. Marka waaye sidaan u aragna waaye Sakiin saa u.
Walaasha iyada ma arkaysa macnihii qadkeeda culus, waa ka xunnahay. Haddii qadkeeda uu fiicnaado waa siinaynaa walaal kale meesha.
Assalaamu calaykum Aadanow. Arrin kaloo sir ayaan kuusoo gudbinayaa, arrintaas oo ah middan la leeyahay NGO-syadii ayaa laga wada xiray oo ka wada xiray. NGO-syada cidda uu ka xiray horta Doolow iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere $1 billion ayaa lagu cunayay intii dowladda burbursaneed oo dhan. Nimanka ku cunayeen waa niman Ceeldheere iyo niman reer Axmed ah, kuwa Mareexaanka.
Waaya, waa fahmnay macnihii NGO-yada in macnihii la iska cuno garanay. Waxaan rabnaa in ma arkaysa walaalkaa isaga ah codkiisa aan sii dayno haddana.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah sida aad barnaamijka u daadihinayso iyo inta kugu xiran iyo inta ka warhayda aad baan u salaamayaa, kulli Soomaali weyn oo idil intii samaha jecel. Waxaan anugu oran lahaa ama aan ku darsanay ama dhihi lahaa ninka la yiraahdo Mudan Cabdicasiis meesha mission baa ka
Waaya, walaalkaa isagaa macnihii mission inuu socduu sheegay. Walaal kale aan siinaya haddii qadkiisuu fiican yahay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Niyo, waxaa ku weydiinaa Lafta Gareen sida dhaqsiyaha badan insha Allah meesha ha kaga soo tago. Meeshaas meel weji fiican kasoo socda maaha.
Maxaad u dhahday?
Waxaa u dhahay because meesha waxaa waaya shirqool la iskaga jeedo ayaa u socda meesha ha ka socdo.
Sidii hotelkii Ross.
Haa, sidii hotelkii Rose oo laleeyahay NISA ayaa amniga lala wareega, because markaas baa wax la damacsanaa. Ilaah ka badbaadiya, si dhaqsiyaale ha kaga soo tago adiga meesha.
Laakiin Shabeellada Hoose ciidamada macnihii bixi ma bixinayo inuu leeyahy madaxweynaha, heshiisna waa rabaa. Gawar isqabsasho maano taas?
Waxaas isqabsasho weyn waaye. Hadalkeyga waxaa kusoo gabagabeynaa odaygaas nin qaali oo xaggiina ka yahay.
Ilaah ha ka soo wado meesha, Ilaah ha ka soo wado.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Macnihii walaalayaal, NGO-yada waxaan fahmnay inay rag beesa ku cunaayeen ayaa laysku raacay. Walaalkaa isaga ayaan eegi doonaa, isaguna macnihi cod soo duubtay. Halo.
Macalinka Lugeeye, horta waxaan leeyahay marka koowaad.
Walaalkaa isaga aakhiru ka soo hadlaayo malaha. Macnihi annagana waa soo jeednaa, qofka waxaa la rabaa codkiisa inuu nadiif yahay. Gabadhaa codkeedaan fiirinaynaa insha Allah daqiiqad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, sababta uu u keenay ninka la yiraahdo Mahad Salaad, waxaa la yidhi gowsa abeesa gun ka xiriirsan, way isla ogaayeen. Waxaa la rabay in meesha lagu dilo Lafta Gareen bay rabaan inay dilaan. Lafta Gareen lama rabo inuu Mayland horumar gaadhsiiyo, lama rabo in Mayland ay dowlad gooniya noqoto, lama rabo in maamul goboleed dhisan noqoto. In la dilaa la rabay. Mahad Salaad waa dilaa, in la qaarajiyaa la rabaa. Haddana waxaan leenahay Lafta Gareen naga gaadhsii. Lafta Gareen waa inuu iskaga baxo shirka Damal Qushaash, waa inuu iskaga baxaa, waa inuu feejignaadaa, waa inuu ciidamada kaga jira ee Mayland u dhashay ee ciidamada ku jira dowlad kusheega, dowlad ma jirte, waa inuu u wada yeedho, waa inay ciidamadaasi degaankooda xoreeyaan, waa inay difaaca wada galaan. Rag iyo dumar reer Mayland waxaanu faraynaa, waa rajada keliya Soomaaliyeed baan idinku wadna. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Lafta Gareen baanu islahayn weeye. Marka maxay ahaydtay in la difaaco waa daw Soomaali oo dhanna. Waxaan leenahay waa in Mayland la difaacaa, waa indhihii Soomaaliya, waa maxay ahaydtay, waa mustaqbalkii dalka. Marka waxaan leenahay waa inay dowladan maxay ahaydtay Damal Jadiid iyo Damal Qushaash waa tuugo, waa mooryaan. Ninkani waa mooryaan weyn, waa 100 qof oo isku jira oo noocba nooca ninkaas.
Waaya, way mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed. Cod baa la ii soo diray ee ma arkayse aan dhegaystay xalay toole. Hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Baydhabo joogta ayaa la ii soo diray, iyadoo macnihii la waraysanaayo, idaacado ay waraysanayaan, ay leedahay galaaska caanaha magaalada Baydhabo waxay gaadhay $13. Xasan Sheekh Maxamuudow, naga soo gaar Baydhabo, Lafta Gareen naga qabo, wuuna baabi'iyey, biyo la-aanaana haysa. Macnihii liitarka ama macnihii biyaha ah wuxuu marayaa macnihii adiga $13 miya adiga? Macnihii anigu waxaan aad u xifdiyey galaaska caanaha ah $13 buu ka marayaa baa layidhi. Hadday Yurubta hadda aan joogo oo sicir barar jira, galaaska caanaha $13 aa sheegaysaa, $3 ma gaaraayo. Marka dadka hadda daawanaya ee reer Baydhabow, walaalayaalow, galaaska caanaha ma $13 buu marayaa Baydhabo? Haa iyo maya idhaha, ilaan anigu Baydhabo ma joogii. Galaaska caanaha ma marayaa $13? Hooyo Soomaaliyeed oo waayeel baa sidaasi waraysi ku dhiibaysay, iyadoo dhahaysa Lafta Gareen macnihi galaaskii caanihii wuxuu gaarsiiyey $13, hana laga soo gaaro, hana laga qabto ninkan. Marka galaaska caanaha $13 ma gaadhay? Sheega dee. Haa wuu gaaray iyo ma gaarin, idinkaan idinka rabnaa. War Baydhabo yaa jooga? War galaaska caanaha $13 ma yahay? Haa iyo maya. Waa yahay. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad baan siinaya haddii qadkiisu fiican yahay. Halo, mana maqle?
Aada waa idin salaamay adiga idaacadda dadka ku jira oo dhan kulligii waa idin salaamaya. Marka horta waxa weeye Koonfur Galbeed hal madaxweyne bay lahaan lahayd.
Qadkaaga macnihii uu fiican yahay, Laakiin teleefonkaaga u dhowow, dhegta saaro si macnihii aan ku gudbin karno.
Qofkaa safka ku jira. Aadanow, nimankaa siyaasiyiinta ah safka ku jira dantooda iyo ilmahooda iyo danahooda ku raadinaya. Reer Koonfur Galbeedna waxba uma raadinaya. Siyaasiga markuu dantiisa waayo wuxuu dhahaa dad baa wax u raadinaya. Reer Koonfur Galbeed gabdhahooda iyo dhalinyaradooda ha kacaan, hana iska celiyaan wasakda loo soo dirsaday oo dadka u soo dirsadeen. Nin reer Koonfur Galbeed markuu nin Hawiyaa soo adeegsanaya, isaga damiir ma laha, suu dadkiisa u soo weeraraa. Ha iska celiyaan, Aadan, iska celiya af iyo adin iyo gacan iskaga areeg. Dhalinyartana dhaqaalaha loo aruuriyo ciidanka oo dhaqaalo gabdhaha reer Koonfur Galbeed ha aruuriyaan. Waa idin salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Macnihii hooyo Soomaaliyeed oo magaal, way mahadsan tahay maamadaas. Hooyo Soomaaliyeed oo Baydhabo joogtaa waxay leedahay waraysi laga soo qaaday kiilada macnihii galaaska caanaha wuxuu marayaa $13. Cabdicasiisaana gaarsiiyey.
Gaajo iyo qarax, fuustada biyaha $4 ay ku socotaa. Adiga waxyaabo badan bay sheegaysa. Marka dadka Baydhabo jooga waxaan ka doonayaa, war galaaska caanaha $13 maya? Bal aanu dhegaysano maamadan, 1 daqiiqo iyo 29 sekin ayay macnihii sidaan sheegaysaa haddii galaaska caanaha uu maraayo $13. Bal aan dhegaysano galaaska caanaha $13.
Bismillaahi, walaalow ka salaame. Ana oo magaagay aamleeda hasanowleeraw dhibaato badan hataan gahooti lan walsiyawmale gahootiyaalka barakayaalka dhibaataysinyin wali fadaane codsiinjeysadaane beesha caalamka, dowladda federaalka hanoo deertoy. Loor dhuhul ewa $15 ning marohay galaasaane $18 leeri. Hal sokor ewa 30 iyo $28 lagade. Nolol mataale Baydhawo dowladda federaalka iyo inta beesha caalamka taageersan dhibaatadan hay hanoo deeroy. Dhibaataala arlaada way rafaadsinyi landabshadadaw yaryi dadka xaafado degan askari oo misheerkaadadaw maay Baydhaw wal kale ka nooladaw jeefe dad ganacsata ee wal yar yar aruursidi maay dadki masaakinta ee wal haysan biyo fuusti biya $3 maro hayta geedka $3 leeri lama bilood bal hatu ku baada meelilika deera $4 deeras biyo mashabada koran dhuhulna magaalada koran. Haya noo deeroy beesha caalamka, dowladda inti muslime haya noo deero hartaganga Lafta Gareen leeraw i dadkan dagaalama haynoo qabdoy Lafta Gareen waqtigay dhamaysaday waqti may ka daraayo haynoo qabdoy sheebka hayan gargaaroy dowladda dhaxa hanoo deertoy laha.
Waayahay, macnihii maamadan idaacad bay waraysi siisay, isla markaasna waxay leedahay Baydhabaan joogaa, loorka dhuxusha waxay dhahday waa $15, galaaska caanaha waxay leedahay Baydhabo $13. Xasan Sheekh Maxamuud hana soo gaaro, dowladda beesha caalamka hana soo gaarto, ninkan Lafta Gareen hana laga qabto, askar keliya macnihii wax cunta, dadka kale waxba ma cunaan, saasay leedahay. Marka ani su-aashaan qabaa waxaa weeye, horta sicir barar adduunka meel walba dhan uu ka jiraa, laakiin loorka dhuxushaa $15 ma yahay mise uu ka qaalisan yahay mise uu ka yar yahay? Dadka Baydhabo joogow. Waay, galaaska caanaha, galaas caana ah, liitarka caanaha $13 ma yahay mise waa been, mise hooyadan aakhiradeeday gadanaysaa? Macnihi hooyo waaye, ma lagu xadgudbaayo, laakiin $13 hadduu yahay waa macnihi runna dhaha dadka Baydhabo joogow. Galaaska caanaha haddii $13 uusan jooginna, maamadan ay been sheegayso, aakhiradeed inay gadanaysa aan caddayno. War $13 ma joogaa loor galaaska caanaha, reer Baydhaboy? Haa iyo maya? $13 galaas caano ah. Wuxuu leeyahay walaal $5 waayo dhuxusha loorkii, $15 ay dhahda loorka dhuxusha. Annaga qaxootiyaan nahay, dhuxulaan wax ku karsanaana way leedahay. Ma xuma ha ku karsato. Qaxooti dhuxul wax ku karsanaya waxaa weeye waaba wuu horumarsan yahay saan isleeyahay. Qaxooti dhuxul u doodaaya oo Soomaaliya jooga aniga weligay ma arkinba. Marka ma joogaa? Intaasay sheegtay maamadaasi. Marka macnihii ma dagaal baa la hurinaya mise dhib? Haddaba walaalayaal, idinkaa ka jawaabaya su-aashaasi. Meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya shirka waxaa loogu kala kacay oo hadda in laysku noqdona ay tahay Shabeellada Hoose ciidamada aageysay saar ayuu taagan yahay Lafta Gareen. Staydyadana waxay taagan yihiin Puntland. Hadda macnihi jid baa la goostay. Saaxiibow, faragelinta staydyada aa ku haysid iyo arrimaha ciidamada villada way karkaraysaa. Marka Xasan Sheekhna wuxuu yidhi shirka amnigiisii Mahad Salaad baan u dhiibaynaa, nisana meesha waa lasoo dhoobay. Marka meeshaas shirqool baa ka jira sida xaqiiqada ay tahay. Xitaa haddaan la isdilin, waxaa weeye waa ku haystaa camal sidii Aadan Madoobe laga rabay iyo baarlamaanka waa ku haystaa, hadhowdii ma hadli kartid, ma og tahay waxaan raba samee waay. Way diidan yihiin iyaguna, waa la isku qataarmay, qir iyo qir bay arrintu taaganta. Marka insha Allahu tacaala waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Stanbay baan ku jiraynaa insha Allahu tacaala, fasaxa lagu jiraa waddamadan galbeedka. Hadda waxaan rajaynayaa in warka aan idinka dharginay. Ubuucda meesha la isku hayo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo 30 technica ah ayuu geeyey magaalada gobolka Shabeellaha Hoose. Buundada macnihii la yidhaahdo Janaale waa la jaray, qabsasho waaye. Lafta Gareen wuxuu yidhi hal askari oo aniga stateka aan ogeyn ma joogi karee saar, haddii kale shirka macnihii ma soconayo. Sheekada meeshaasay maraysaa. Marka Raxaweyn.
Naagihii Hiraab raaca ama ma arkayse maamulkiini raaca, idinkay idiin taallaa. Geerida ayay taagantaha, waa laidinku soo duulay, waa laydin baabi'in rabaa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowraca gurboodkii, dhiigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowraca gurboodkii, dhiigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u fileeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.